Door wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka duhurnimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah:
Shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay in badaha Soomaaliya ay dhibaato ku hayaan burcadbadeeda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inaan nolol ka jirin xeebaha ku teedsan badda Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadashay mashaariic xubno ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ay ku eedeeyeen in aanan la siinin maamulkooda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo eedeymo u jeediyey madaxda maamul goboleedka Puntland.
Qaar ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay doonayaan fashilinta doorashada ka socota dalka.
Madaxda iyo simada dhaqanka maamulka Puntland oo guddi u saaray xal u helista xiisada dagaal ee u dhexaysa ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland.
Urur goboleedka IGAD oo war ka soo saaray howlgalka taageerada Midowda Afrika ee Soomaaliya.
Maxkamad ku taalla Wajeer oo amartay in maskaxiyan loo baaro aba wiilkiisu 4 jir ah ku dilay magaalada Wajeer.
Faahfaahinna dheeraad oo ka soo baxaya dagaal ku dhex maray laba maleeshiya beeleed xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Markaba lagu weeraray badda dalka Cumaan.
Iyo Sbain oo sheegtay inay dib u celisay qaxooti ka soo gudbay Kuweyta.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4-ta Luulyo sanad, waa 4-ta Agoosto sanada 2026-ka. Qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan Daahir Abshir Xasan iyo Xuseen Maxamed Xuseen ayaa si wada jira idinkugu waramaya.
Aan ku bilownay shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya ayaa maanta wuxuu ka furmay magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu sheegay in badaha Soomaaliya ay dhibaato ku hayaan burcadbadeeda Soomaalida. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inaysan nolol aysan ka jirin xeebaha ku teedsan badaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirweynaha looga hadlaya ilaalinta xeebaha dalka Soomaaliya. Shirkan waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kasoo qayb galay khubaro kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in dadka Soomaaliyeed ay gaajo u baabi'een iyagoo xeebta intaas leeg haysta. Waxaana shirkani diiradda lagu saari doonaa inta uu socdo arrimaha amniga xeebaha dalka Soomaaliya, ka hortaga burcadbadeeda iyo sidoo kale ka hortaga kalluumaysiga sharci darrada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaasi uu horintii ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika, haddana loo baahan yahay in si ugu wanaagsan looga faa'iideysto, isagoona sheegay in dadka Soomaaliyeed ay gaajo u baabi'een iyagoo xeebta intaas leeg haysta. Waa kan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Badaheena dhirirkooda uu intaa la egyahay inta badan, ma aha gobollada oo dhan, laakiin inta badan xeebaha nololi kama jirto, xeebaha nololi kama jirto. Magaalada Muqdisho haddaa ka baxdo, xeebta aad qaaddo, meesha ugu horeyso magaalo xeeb ku taalla aad arkaysaa waa Warsheekh. Markaad ka tagtana meesha ku xigtahay waa Cadale. Markaad Cadale ka tagta xaggee ku xigta mataqaan? Hobyo. Cadale iyo Hobyo meeqa kilomitir isu jiraan? Intaas waxaa dheer, xeebta markaa ka tagta meesha ugu horeysa ee dad Soomaaliyeed oo ku dhaqma ay noolyihiin aad ku arkayso, meesha ugu dhow xeebta waa 10 kilomitir. Meelaha qaarkoodna 30 kilomitir ayaa nolosha xeebta ay ka fogtahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, habnooleedkaas ama sidaas ma aha sida aan uga faa'iidaysan karno khayraadka aan tirada lahayn iyo barwaaqada badaheenna taalla. Sidaas daraaddeed dhammaan wasaaradaha dowladda federaalka ah ee wasaaraddan ay ka mid tahay, wasaaradda kalluumaysiga iyo blue economiga ay ka mid tahay, wasaaradda maxaan ku environment, wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahay, dowlad goboleedyada dhammaan, sidii loo abuuri lahaa, loo aasaasi lahaa, looga shaqaysiin lahay dadka Soomaaliyeed badaha inay soo degaan. Kuwo badan oo aan xoolo haysan, oo aan xoolo meel lagu dhaqdo badda agteeda kuma taalla aan cudurdaar ka dhigan karin.
Oo waxaa jira haddana ayagoo faqri ah badda meel fog, meel ka fog ku nool. Halkii badda haddii ay yimaadaan la hubo noloshooda inay isbedeli lahayd oo nolosha maanta miyiga ay kula nool yihiin oo xoola la'aanta ay ku hayso mid ka duwan inay ku helaan. Sidaas daraaddeed waxaana saaran mas'uuliyad.
Oo arrimahaasi ka hadlaya. Dhanka kale, wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Nuur Jaamac ayaa isagu sheegay in inta uu xilkani hayay uu ka shaqeeyey in uu sugo amniga xeebaha dalka Soomaaliya, islamarkaana uu suurtageliyey in shirweyne noocan oo kale ah lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waana kan isagoo arrimahaasi faahfaahinaya.
Muddadii aan ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo sanadadii aan hayay xilalka wasiirka difaaca, waxaa si weyn u dareemay baahida aan u qabno in si qarannimo ah diiradda loo saaro badaheena, sidii aan u difaacan lahayn, u dhowri lahayn deegaanka baddeenna, uga faa'iidaysan lahayn dhaqaalaha buluugga ah ee Rabbi nagu manaystay. Waxaan waqti dheer ku taamayay inaan abuurno madal qaran oo si mug leh loogu falanqeeyo arrimaha masiiriga u ah qarankeenna ee la xiriira badda. Waxaana maanta Ilaahay mahadii ah in Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Baddu ku guulaysatay hirgelinta shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya oo noqon doono madal lagu lafaguro siyaasadaha qaran, culuumta, doodaha iyo aragtiyadaha la xiriira badaha Soomaaliya. Dal waa bad beri, waxaana lama huraan ah in sida beriga looga shaqaynayo si aan badaha uga shaqeyno.
Codkaasina waxau ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, wuxuuna u dambeeyey warkii wariyeyna Daahir Abshir Xasan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay mashaariic xubno ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ay ku eedeeyeen in aanan la siinin maamulkooda, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu eedeymo u jeediyey madaxda maamulka Puntland. Sidoo kaleetana qaar ka mid ah mucaaradka Soomaaliya ku eedeeyay inay doonayaan fashalinta doorashada ka socota dalka. Xuseen Maxamed Cabdulle ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maamulka Puntland ku eedeeyey in ay ceeb ku tahay in xilligan ay ka shaqeeyaan colaad sokeeye oo ka dhacda dalka, isagoo sheegay in maamulka Puntland uu ahaa hormuudkii dowlad dhiska Soomaaliyeed, dowr muuqdana ay kasoo qaateen mideynta Soomaaliya, sidoo kalena wax badan oo horumar ah ay usoo qabteen ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa maamulka Puntland ka codsaday inay dib usoo celiyaan kaalintii ay ku dhex lahaayeen sharafka Soomaaliyeed oo hadda aanan ahayn sidii hore oo lagu yaqaanay.
Waxaan leeyahay walaalayaal, wax badan ayaad qabsateen oo aad u fiican, wax badan oo aad u fiican ayaad Soomaali u qabateen, wax badan ayaad qabsateen, wax badan oo wanaagsan ayaad Soomaali u qabateen. Waxaad lahaydeen kaalin hormuudnimo ayaad soo celinta iyo dibuyelelidda qarankan Soomaaliyeed ayaad ku lahaydeen. Waxaa laydinka sugayaay waa kaalintaas, kaalintii hormuudnimo, kaalintii Soomaalinimo, kaalintii midnimo ee laydinku yaqiinay ayaan idinka sugaynaa oo Soomaali marti idinka tahay. Doorkaas oo aad moodo inuusan sidii hore u kulkululayn ayaan rabnaa inaad kulaylisaan, doorkaasaan rabnaa inaad qaadataan oo aad lahaan jirteen. Puntland ma joogto xilli ay ka sheekayso colaad Soomaali dhexdeeda ama colaad ayada dhexdeeda. Waxay la tahay way ka qaangaartay, way ka gudubtay. Puntland dhexdeeda waxyaabahaas in looga sheekeeyaay waa dib u dhac. Puntland waa in looga sheekeeyo midnimo Soomaaliyeed, hormuudnimo Soomaaliyeed, dhaqaalo Soomaaliyeed, walaaltinimo Soomaaliyeed, difaac qaran oo Soomaaliyeed iyo Soomaali isku duuban in Puntland looga sheekeeya. Taasaa Puntland la fil ah, taasaa la eg, taasayna geydaa. Ma geydo Puntland in looga sheekeeyo colaad Soomaaliyeed, in looga sheekeeyo hoos dadka qaar dhagaha loogu sheeksheekeeyo wax u eg kalagoyn Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland uma qalmaan. Waagaa waxaas waa horay ka gudbeen. Tacab badan baa ka galay Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed. Hoggaan bay ahaayeen, wayna yihiin. Waxaan rajaynayaa in ay kaalintaas inay xajistaan ayaan rajaynaya.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa maamulka Waqooyi Bari u sheegay in hadallada aan wanaagsaneyn ee kasoo yeeraya maamulka dhexdiisa aysan ahayn wax dowladda federaalk Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed aysan ka filaynin. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhismaha Waqooyi Bari ay ku bixiyeen waqti iyo juhdi badan sidii ay Laascaanood ku noqon lahayd caasimadda iyo hormuudka midnimada Soomaaliya. Noqnoqoshada ay dowladda federaalk Soomaaliya ku noqnoqonaysana Waqooyi Bari aysan ahayn mid bilaash ah.
Meel.
Meesha ay ka timid Waqooyi Bari iyo meesha maanta ay joogto iyo waxaan la damacsannahay iyo sidaan annagu u aaminsannahay inay tahay. Waxaan rabaa inaan ogaataan hal sanaad jirtaan. Maxaa isku xiray Waqooyi Bari oo dowlad ah Soomaaliyeed oon annagu habeenaya maalin qorta qar taagannahay oo waxaan arkay naga soo maray oo aan u diyaarsannahay inay caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ay noqoto meeshaan wayba tahay, iyo meesha yaree hooseed ka hadlaysaan maxay? Waxaa mar dambe yaa laydinka maqlin, ceeb waay. Waxaas mar dambe yaa laydinka maqlin. Waxaad tihiin hormuud Soomaaliyeed. 3 sano uu ilmuhu ku tallaabsadaa soomaha yarkaa markuu dhasho. 3 sano markaad joogtaan ayaan fiirin doonaa meeshaad joogtaan. Marka Waqooyi Bari waa dowlad goboleed dhammaystiran oo weliba hormuud ah waay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana way hormaraysaa, wayna socotaa. Meeshaana dan weyn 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 baan ka leenahay. Bilaash idinkuma soo noqnoqonayno, bilaash idinma agtaagnin, waana idinku soo noqonoqonaynaa, waana idin ag taagnaanaynaa. Maxaa jira meeshaan? Raad hore, raad hore iyo sumad hore ayaan daba soconnaa. Meeshaan geesiyaashii ummaddan difaaci lahaa baa jooga. Meeshaan dadkii dowlad Soomaaliyeed, dowladnimo iyo cadow iyo guumaysi in layska dhicin karo ku fakeray, ku dagaalamay, Soomaali abaabulay, adduunku ula diriiray, iska celiyey baa jooga.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkiisa kusoo xiray in cid kasta oo doonaysa kala tagga iyo qalalaasaha ka dhex abuurma ummadda Soomaaliyeed aanan laga yeelin. Isagoo si gaar ah ula hadlay golaha mucaaradka Soomaaliya ayuu sheegay inay ku fashilmeen oo ay ku guuldaraysteen isku day foodo oo ay ku doonayeen inay ku kiciyaan shacabka Soomaaliyeed iyo dagaal toos ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya la galeen, iyagoo kasoo horjeedo doorashada qof iyo codka ah ee ka socota dalka iyo xaqa ah ummadda Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dowladooda.
Aan rabaa inaan la hadlo inta yar ee markii ugu horreysay isku dayay in ay dadka kiciyaan, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, oo ay abuuraan fowdo shacbi ah oo ay ku hor istaagaan xaqa dastuuriga ee shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan leeyahay taa walaalayaal waa ku fashilteen. Waxaana mahadsan shacab weynaha reer Muqdisho oo arrintaa hor istaagay oo diiday oo yidhi maya, xaq annagaan rabnaa. Ninkii siyaasadda rabow annaga noo imo. Waxaad isku daydeen markaad taa ka quusateen in aad dagaal qori afki ah in aad dowladdii la soo aadaan oo aad dhahdaan waxaanu ku joojinaynaa oon kaga hor imanaynaa xaqii dastuuriga ah ee shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Tiina Ilaahay mahadii waa ku fashilanteen oo waa sugtihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed iyo in alla intii aan walaalahayn caalamka waa ka hortagnay, taasna waa ku fashilanteen ayada. Maxaa idin hadhay marka? Waxaa furan keliya waxa weeye idin furan jidkii toobiyaha ahaa ee laamiga ahaa oo ahaa kaalaya shacabkiina u doonta. Waxaad doonaysaa madaxtinimo, ma rabtaa? Shacabkaa uu kaala jira, meel kale ha ka raadin, weligaaba ismiiqmiiq meel kasta ka doono kama helaysid. Shacabkaana haya, ayagaa iska leh, waa xaq dastuuriya, Ilaahay baana siiyey. Ayaga u imow, ayaga hor imow, waxaa tahay isu sheeg, istacriifi, magacaaga sheeg, yaa ku daba socda, kuwii saynta nagaga taagnaa ee ku daba socda iska reeb, adoo Soomaaliya oo xalaal ah imow. Muxuu yahay jidkaasi? Xisbi samayso walaalo, xisbi samayso, doorasho qof icadana usoo diyaargarow, taas oo aanu simannahay oo shacabkeenna xaqiisa ah oo dastuurkeenna adiga aad leedahay waxbaan ku xukumayaa ee dastuurka ku ahay ku qoran kaan isugu nimaadno. Meeshaas unbaa dhiman. Waxaad maqlayseen qaar ka mida raggaas oo anigaan saaxiibahan jirnay oo na raaraadinaya oo le waxaan laanahay ra-iisul wasaarihii. Markaan ra-iisul wasaarihii weyne baan Kambaale iyo meelaha aadnay. Ra-iisul wasaaruhu Kambaale ma jooga, Xamar ma jooga. Ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed buu la joogaa. Marka haddaad shacabka soo aadi lahayd waad iga heli lahayd, haddaad Xamar soo aadood Xamar aad aamintana waad iga helaysaa. Laakiin dee anugu meelaha sayntana looga taagan yahayna ma joogo, caasimadaha ajaanibtana ma jooga dee anugu. Marka saad ii hesho, saad aniga ii hesho, Soomaali noqo, Soomaalina aamin, markaasaad i arki doontaa anoo dheer.
Madaxda ayaa sidoo kale isimada dhaqanka maamulka Puntland ayaa waxa ay guddi u saareen xalxulista xiisada dagaal ee u dhexaysa ciidamada BSF ee ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland. Saciid Xasan Faarax ayaa warkaan inooga soo diray Garowe.
Shir ay isugu yimaadeen waxgaradka, culimada, ganacsatada iyo isimada gobolka Mudug ayaa looga hadlay sidii magaalada looga baajin lahaa ishorimaad ka dhasha xiisada u dhaxaysa Puntland iyo ciidanka BSF ee ka taagan halkaasi, taasi oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn gobolka Mudug uga taagnayd, islamarkaasina cabsi weyn laga qabo in dagaal uu dhex maro ciidanka xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ee halkaasi geysay iyo weliba sidoo kale ciidanka BSF oo iyaguna difaac ku jira sidii ay markaasi isaga difaaci lahaayeen ciidamada ay Puntland sida weyn u dhoobtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xiisadan ayaa maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka taagnayd, taasi oo ay sababteeda lahayd dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ay halkaasi ka qoratay ciidamo, islamarkaasina ay xukuumadda Puntland sheegtay inay difaac halkaasi ka xidhan doonto. Waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi ay ka taagan tahay xaalad markaasi Adag, taasi oo ku saabsan in marba marka ka dambeysa ay xiisadu cirkaas kusii shareerayso marka loo eego Puntland oo ciidamo badan halkaasi geysay iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada sheegtay inay ka tirsan yihiin oo iyaguna halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada. Shirkan ayaa laga soo saaray guddi 17 xubnood ka kooban, kuwaasi oo hogaamin doona dadaalada nabadeed iyo dhexdhexaadinta dhinacyada ishaya. Dhinaciisa, Madaxweyne Siciid Deni ayaa la sheegay in uu nabadaasi qaatay, islamarkaasina uu ka shaqayn doono sidii nabadda gobolka Mudug looga wada shaqayn lahaa. Madaxweyne Siciid Deni ayaa wararku sheegayaan inuu maanta u diri doono wasiiro ka socda dhinaca xukuumadda, kuwaasi oo la shaqayn doona guddiga 17-ka xubnooda ee la doonayo inay ka shaqeeyaan sidii nabadda looga wada shaqayn lahaa gobolkaasi. Xiisada gobolka Mudug ayaa maalmihii u dambeysay deegaanada Puntland si weyn looga hadalhayay, kadib markii Madaxweyne Siciid Deni uu halkaasi geeyay ciidamo fara badan, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan gobolkaasi ka wado, gaar ahaan dhinaca Galmudug. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Urur goboleedka IGADna waxa uu war ka soo saaray howlgalka taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Maryan Abuukar Nuur ayaa faahfaahinaysa.
Ku-xigeenka xoghayaha fulinta urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Waare ayaa ku baaqay in si heer sare ah la isugu dabrido wareejinta mas-uuliyadda amniga Soomaaliya, iyadoo ciidamada AUSSOM ay xilka si tartiib ah ugu wareejinayaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Waare war-saxaafadeed rasmi ah soo saaray kadib shirkii gaarka ah ee dalalka ciidamada ku deeqay AUSSOM ayaa sheegay in guulaha laga gaaray Soomaaliya muddo ku dhow 20 sano ay yihiin kuwa ay Afrika hormuud ka ahayd, islamarkaana loo baahan yahay in howlgalka lagu soo afjaro si sharaf leh. Ujeedadu waa in amniga Soomaaliya lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliyeed wakhtiga ugu dhow, ciidamada AUSSOMna ah ay dalkooda ugu laabtaan iyagoo ah geesiyaal lagu maamuuso kana tegaya Soomaaliya iyagoo ku suntan sharaf iyo mahadnaq shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri Waare. Sidoo kale wuxuu beeniyey eedeymo lagu sheegay in hadalkiisu ay ahaayeen kuwo lagu wiiqayo dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo cadeeyey in ujeedadiisu ay tahay in laga hortago bixitaan deg deg ah oo aan qorshaysnayn, kaasi oo halis gelin kara guulaha amniga. Waare ayaa carabka ku adkeeyey in la dagaalanka Al-Shabaab uusan ku ekaan karin awood ciidan oo keliya ah, balse loo baahan yahay dib u heshiisiin siyaasadeed, dhismaha hay-adda dowladda, horumarinta adeegyada bulshada iyo wax ka qabashada sababaha dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed ee horin kara xagjirnimada.
Maxkamad ku taalla Wajeer ayaa waxay amartay in maskaxiyan la baaro aabba wiilkiisa 4 jir ah ku dilay magaalada Wajeer. Warkan waxaa magaalada Nairobi naga soo diray wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Maxkamad fadhigeeda uu yahay magaalada Wajeer ee waqooyi bari Kenya ayaa go'aan ku gaartay in cisbitaal xagga dhimirka ah loo gudbiyo Ibraahim Jimcaale oo ah aabe ku eedeysan in wiilkiisa oo 4 sano jir ah uu ku dilay magaalada Wajeer. Kiiskan oo dhowaanahanba ka furnaa maxkamadda ayaa waxaa xeer ilaalinta ay ka dalbatay maxkamadda inay ogolaadaan in maskaxiyan lasoo baaro Ibraahim Jimcaale, islamarkaana cisbitaalka arrimaha dhimirka u qaabilsan dowladda Kenya ee Madaare loo gudbiyo. Xeer ilaalinta ayaa ku adkaystay in kiiska uu sii furnaado, Ibraahimna lasoo daaweyn doono haddii uu qabo dhibaatooyin xagga maskaxda ah, haddii uusan qabinna cisbitaalkaasi uu caddayn doono. Isla aabe Ibraahim ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu qaadan jiray daawooyin, haddana uu wajahayo xaalad adag oo xagga maskaxda ah. Sidaas daraaddeedna wuxuu dalbaday in fursad loo siiyo in cisbitaalkaasi Madaare loo gudbiyo. Waxa uu ka tirsanaa ciidanka asluubta ee dowladda Kenya, waxaana kiiskiisaas ku dhaqaaqay in ay wax ka qabtaan laamaha ammaanka iyo dadka deegaanka. Maxkamadeyntiisa ayaana la filayaa inay sii socoto marka Ibraahim uu soo helo adeegyo caafimaad, haddii xanuun xagga dhimirka ah uu qabo ama cisbitaalka uu caddeeyo in Ibraahim Jimcaale uusan qabin wax xanuun xagga dhimirka ah oo uu si kas ah u geystay dilka wiil 4 sano jir ah oo uu isagu dhalay. Hooyadii dhashay wiilka ee u dhaxday Ibraahim iyo qoyska intiisa kale ayaa kiiskan aada uga walaacsan, islamarkaana ka warsugaya go'aanada ugu dambeeya ee maxkamadda, iyagoo sidoo kale aqbalaya in baaritaan xagga maskaxda ah lagu sameeyo eedeysanaha oo isaguba afkiisa ka qiranaya in xanuun xagga dhimirka ah uu dareemayo.
Faahfaahinno dheeraadna waxay kasoo baxayaan dagaal ku dhex maray laba maleeshiya beeleed xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani Jowhar kasoo diray.
Wararka naga soo gaaraya xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi dib ugu qarxay dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaasoo la sheegay inuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Galcad oo ku yaala inta u dhexaysa Xalfooley iyo Ceelbaraf, xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalkan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ayaa saacado badan halkaasi ka socday, kaasoo ka dhashay khasaaro dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadaasi. Ilaa iyo 5 ruux ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen, ku dhowaad 10 ruuxna ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhaawacyadooda loo kala qaaday deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo haatan lama oga sababta rasmi ee ka dambeysay in dagaalkaasi dib ugu qarxo xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, xilli dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay nabadgelyo ay ku naaloonayeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Maleeshiya beeleedka dagaalku ku dhexmaray deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe Hiiraan ayaa weli isku hor fadhiyo deegaankii dagaalka uu ku dhexmaray. Sidoo kalena la sheegay in dhinacyadaasi ay soo gaarayaan gurmada kala duwan. Dagaal beeleedyada kusoo laalaabta deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe Hiiraan ayaa mar walba maleeshiya beeleed ku dagaalamaya deegaanadaasi ay isku qabtaan isqabsi dhanka dhulka ah iyo dilal ku saleysan aanooyin qabiil oo dagaaladaasi ay ka dhashaan. Ilaa iyo haatan ma jirto wax waro ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka Ceelbaraf iyo Jalalaqsi, odayaasha dhaqanka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ku aadan dagaalkan dib ugu qarxay xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo haatan khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir Cali Daahir waa mahadsan yahay. Halka warkaasi duurnimo aad kala socotana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkan haddaynu akhbaaraadka dibadda, ururka UK Maritime Operation ayaa waxay sheegeen in hal markaasi warbixin ku saabsan shil badda ka dhacay meel qiyaastii 20 mayl waqooyi bari kaga beegan magaalada Alkhasab ee dalka Cumaan. Sida lagu sheegay warbixintani, markabkan xamuulka ah oo soo adeegsanayay kanaal halkaasi ku yaala ayaa waxaa lala bartilmaameedsaday madfac ama gantaal aan la aqoonsan halka laga soo riday. Aadaha ay qusayso ayaana baaraya dhacdadani, ayaa lagu yiri warbixinta. Shalay ayayna ahayd markii markab shidaalka qaada dhexdiisa laga maqlay shidaal oo isla maantay halkaani shilka uu ka dhacay isaguna marayay.
Ugu dambeynna, dowladda Sbain ayaa sheegtay in ku dhowaad dhammaan muhaajiriintii toddobaadkii hore kasoo tallaabay Morocco una gudbay dhulka Isbaanishka ee Ceuta ay hadda dib ugu laabteen Morocco. Tobannaan kun oo muhaajiriin ayaa Khamiistii ku qulqulay Ceuta oo ah dhul Isbaanish oo ku leeyahay waqooyiga Afrika, taasi oo dhalisay qalalaase dhinaca amniga iyo diblomaasiyadeed oo soo wajahday Madrid. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Sbain ayaa sheegay, Jose Manuel Albares ayaa waxa uu sheegay in qof kasta oo si sharci darra isku dayay inuu u gudbo Ceuta ama Melilla una gudbo dhul weynaha Isbaanishka uusan yeela doonin xuquuq uu kusii joogo. Madrid waxay sheegtay in ugu yaraan 72 qof ay ku dhinteen badda iyagoo isku dayay in ay gaaraan Ceuta. Guud ahaana warkii duurnimo aad kala socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal, waa nageynta.